Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Caynaashe, ahna xubin ka mida guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ayaa ku baaqay in dugsiyada waxbarashadu ka qayb qaataan diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee sannadkan. Dugsiga sare ee Kandhaleed ayaa si weyn u soo bandhigay barnaamijka wadaniyadda, wacyigelinta ardayda, gaar ahaana qaybta hablaha ee u diyaargarowga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Maamulka dugsiga sare ee Kandhaleed ayaa soo qabanqaabiyey barnaamijka wacyigelinta wadaniyadda iyo diyaargarowga xuska 18-ka Mey, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen muhiimadda ay leedahay wadaniyaddu, ereyo xambaarsan xuska 18-ka Mey.
Maymay oo sugay dushayde, miyaan sahal ku soo qaaday? Maymay midna siistay dhuuxiyo nafteesiyo qumaankeenu, saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda. 18 May markaan surayay iidayda, kuma heli samaane, nafbaan siistay calankayga. 18 baa timee sara kor qaada, dhulka waa wada sudho, calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxee, wiglada sacabka giigiija, sekataagada soo baxsaday waana sida taaye ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama quraani hagarliiyo nagu qabo, hagarlii wax ugu qabo macaan waa milan.
Dugsiga sare ee Kandhaleed ayaa sanadkan hormuud u ah u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Dugsiga sare ee Kandhaleed ayaa ah mid fac weyn, si weyn ooga qayb qaata xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey sanad walba si joogta. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, Koronto Media, magaalada Burco.